Dhalinyarta ugu badan ee meherkooga bilaa xad ka dhigay ee gabadha u badiyey, caqabad bay kala kulmeen. Inan yar baa la abiisay, waxaa laleeyahay guur ma garanayso, aqoon uma laha, waa 18 jir, waa ciyaal. Ninku uu xamili karaa iskaabulonimada xilli loogu jacayl badayna uu jirto. Aan waxba runta ka qaran mayna gabdhaha. Nin waliba ma jecla gabadha 40 jir inuu guursado, nina ma jecla gabadh 30 jir inuu guursado. Gabadh yar 18 jir, 19 jir raggu jecel yihiin. Haddaad rabtaan dareenkii inaan ka ganacsado, waan ka ganacsan karaa, laakiin dareenka hablaha kama ganacsanayo. Waxaan u baahannahay xilliga loogu jacaylka badan yahay. Taasi ninkaba waxa lagu dhaha war shaqayso. Shaqa la'aanta rag waa lagu caaya. Shaqadu mayna calaf hayn, shaqadu mayna ay dhiibin, waxbarashadu mayna calaf hayn. Wax waliba qadarkiisa meel buu yahay, laakiin asbaabay leeyihin, dadaal bay leeyihin. Sheekhu wuxuu ku leeyahay hadal kale oo sii raacina waxa weeyaan, meherkoo la qaaliyeeyo haddabaan la siinin asbaab, guurku caqabad kuma, caqabad buu ku yahay. Gabadha hadday maanta 100,000 oo gram ay qabsato, waxaan u samaynay dhabar iyo dahri baan u samaynay ay beri kusoo ciirsanayso. Waayo waxay og tahay ninkan inuu bixin karayn. War meherkaygiisii sankii taagaysa. Dhalinyarta ugu badan ee meherkooga bilaa xad ka dhigay ee gabadha u badiyey, caqabad bay kala kulmeen. Raggan waxaa lagu odhanayaa mararka qaarkood, waxaan ma bixin karne, gabadha dhinacayda ka keen. Iyadiibaa haddii tan cidhiiri gelaysa, iyadna waxaa lagu odhanayaa tanaasulane, ninka xoolaha ka qaado. Maxaa imanaya? Bulsho isnaceb baa imanaysa. Rasuulka calay slam wuu inoo sheegay, waxaa inoogu khayr badan buuhi meherka kiisa ugu yar, ugu yar barakada ku jirta. Inaan saaxiibnaama beri garanaya, walaashii la guursanayay, hooy markaasuu ku yidhi nin ganacsadaa guursanayay, meher badan ha loo qabtaalin. Hooyadii baa tiri, inanteeda meher badan looma qaban. Hooyooyinka qaar baa wanaagsan oo caqliyadoo soo jeeda. Maxaa dhacay? Inanteeda dhabar u samayn maayo bay tiri, guriga beri kusoo noqoto. Meherka haddii gabadha caqab ay badsato, dhabar bay u noqonaysaa. Waayo waxay arkaysaa ninkan inuu awoodi karin, cidhiidhi bayna gelinaysaa, dabeecad xumay keenaysaa, baraka la'aan bay keenaysaa, dhibaato fara badan baa nooga imanaya. Marka gabdhaheena anigu maanta markaanu leenahay walaalay hore u guurso, waxay ka dhigantay jiil badan baanu badbaadinaya. 8 jiil baa la badbaadinaya oo wada yaryar. Inan yar baa la abiisay, waxaa laleeyahay guur ma garanayso, aqoon uma laha, waa 18 jir, waa ciyaal, ciyaal bay abiiseen. Inanta waa mas-uuliyad, 16 jir bay ku qaadi kartaa, 18 jir bay mas-uuliyad ku qaadi kartaa. Waa inan midda kale labaad, marka dib loo eego xitaa gabadhba gabadhay ka yartaa ee yaraan kaga guursataa, cimrigeegu ka raagaa, way ka qurux badan tahay, way ka wanaagsan tahay, maskixiyin baa u degan. Bal gabdhaha marka la fureeg, buuq iyo problem baa iyo isku furma. In gabadhu Ilaahay waxyaabaha asbaabaha ugu waaweyn ee loo abuuray gabadh waxaa ka mid ah dee inay guri ahaato, marwanimo ahaato. Aslul mar xaggee nooga timid? Marwanimay ku timid. Gabadhii ugu horreysay iskaabula baa lasoo helo. Ninkii ugu horreeyay iskaabula Aadan buu haaya, oo Aadan isagoo nebi aan reer lahayn ayaa jiro adduunyada kelimo ku nool. Ninku uu xamili karaa iskaabulonimada, laakiin gabadhu ma xamili karto.